Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahino waxa ay kasoo saartay dagaal ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Senator Cismaan Dube ayaa waxaa lagu dhaliilay go-aanka uu qaatay, kaasi oo kusoo beegmay heshiiskii Somaliland iyo Israa'iil. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: xiisad adag ayaa waxa ay ka dhex taagan tahay wadamada Khaliijka, kuwaasi oo ku aadan dagaalka Yemen. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Dowladda Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay dagaal ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ayaa fashiliyey weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgalka lagu dilay horjooga hogaaminayay dagaalka iyo xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen inay xaqiijinayaan in amniga deegaanka Wargaadhi si buuxda gacanta ugu jira ciidamada dowladda, islamarkaana aysan ka jirin wax khatar amni ah oo hadda taagan. Senator Cismaan Dube ayaa waxaa lagu dhaliilay go-aankii uu qaatay, kaasi oo kusoo aaday heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Israel. Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur ayaana arrintaasi si adag uga hadlay.
Dee anigu Senator Dubana ismaana maqal.
Doctor Cilmi oo halkan.
Nina saaxiibkaiya weeye oo senatora oo wasiir soo noqday oo runtii hadalladiisu cad yihiin oo muxuu ahaay runtii marar badanna dee aada uga hadlay midnimadana ka hadlay oo aada u difaacay buu ahaa. Hadda anigu moogtay war qoraal uu sameeyeyna maan arag. Hadalkiis Hadal okay, hadalkiisaasna ma dhegaysan, laakiin hadday hadday run tahay, hadday ay dhab tahay, dee dabcan moogtay waa kolley nasiib darro weeye.
Siduu ka hadlay. Qoraalna bartiisa Facebook soo
Waa nasiib darro xilligan isaga inay ku soo hagaagto weliba oo dalkeenii gobolladii waqooyi badbaado inooga baahan yihiin, inaan dareenkaasi maamulku qaatay difaacnoon moogtay la dareen noqonno. Oo anigu dee waa taa adii sheegaya, laaley buu ayaa laga tuuray dalkii, aan moogtahay taa aan ku faraxsanaano horta waa musiibo weeye. Wax kasta oon qabo oo runtii muxuu ahaayey dadkeena midnimada u jooga halkan ay si kastaba ugu dul qaadanayaan xaalad kastoo soo gaadho, waxa ka weyn ummadnimada iyo midnimada ayaa ka weyn, soomaan garan? Ta shaksiga ah inuu qofku intuu dib u liqo, soomaan garan, ya dib u liqo, inuu muxuu ahaayey ta guud ee ummadda Soomaaliyeed uu moogta u sacrifice gareeyaa iyay muhiimaddu tahay. Marka horta inay xilligan ku soo hagaagto, haddiiba uu dareen qabo xitaa, soomaan garan, maalintaa uu moogtahay ummaddu difaaca kaga jirto dalkeegii iyo midnimadeedii, inuu isagu dhinac kale jiro, aan uga moogtay waxaan isleeyahay nasiib daray noqonaysaa. Laakiin dee muxuu ahaaye haddana waxaan isleeyahay waxaynu u baahannahay war dadka midnimada u jooga halkani sacrificeka ay bixinayaani waa ka weyn yahay inta hore usii joogtay halkan ee u dhalatay, soomaan garan? Qof moogtay dhowr iyo toban sano qaraabadiisii soo booqan oo ehelkiisii dhintay aaskiisii tegin.
Oo muxuu ahaay dalkiisii ka irdhaysan, soomaan garan, oo muxuu ahaa isagoo wax kastaba qabsan kara haddana ku garbaduuban midnimada u garbaduuban, soomaan garan, in muxuu ahaay tixgelinteedii iyo muxuu ahaayey mudnaanteedii, soomaan garan, inuu helo waa mid moogtahay muhiimaddeeda la weeye. Marka arrimahaasi waxaan isleeyahay waa mid u taala hoggaanka dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradka muxuu ahaayey dowladnimada Soomaaliyeed maanta haya, soomaan garan, inay aada ugu fiirsadaan ayaa muhiimadda.
Xildhibaan ayaa iyagu ku eedeynayay in qorshe xumada dowladdan ay keentay arrimaha Somaliland ay Israa'iil ku aqoonsatay special. Xukuumadda ayaa eedeymo loo jeediyey ra-iisul wasaare Xamse oo hadaladii beri dhoweed uu ku garab istaagay Falastiin ee dhanka kale Israa'iil uu ku duray ayaa loo soo qaadanayay. Adigu ma aaminsan tahay middaas?
U malayn maayo taasi. Damaca istaraatiijiga ay moogtahay Israa'iil ka leedahay badda cas iyo marinada cas ma aha rado ficil reaction ka dhashay, anigu ma qaadan karo, soomaan garan, laakiin waxaan u qaadanaya moogtahay istaraatiijiyada. There is a compelling strategy oo haddii ay cidi offer siinayso cid diidaysa aanay caalamka jirin, soomaan garan. Caalamka cid diidaysaa offerka noocaas oo kale ah cid bixinaysa hadday jirto, soomaan garan. Israa'iilna waa kay ugu baahi badan tahay inay ku hesho halkaa muxuu ahaa basis ka hesho. Marka taasaa moogtahay istaraatiijiyadeeda ayaa moogtahay qasbaysa maahee muxuu ahaay wanaag ay moogtahay iyo reaction hebel ka dhacay aan uma malayn maayo.
Xiisad adag ayaa waxa ay ka dhex dhalatay wadamada Khaliijka, kaasi oo ku aadan dagaalka Yemen. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo muddo sanado ahaa xulafo militari oo wadajir uga dagaalamaya Yemen, maanta waxay u muuqdaan laba dhinac oo aan isku jaad ahayn, jihooyin kala duwanna u kala jeestay. Duqaymihii ka dhacay bariga Yemen, gaar ahaan dekadda Mukalla, ayaa waxa ay daaha ka rogtay khilaaf muddo qarsoonaa oo ka dhex jiray isbahaysiga Carabta. Khilaafkan ayaa waxa uu bilowday kadib markii Sacuudiga uu Imaaraadka ku eedeeyey inuu taageerayo dhaqdhaqaaqyo militari oo ay wadaan xoogaga golaha kumeelgaarka koonfureed ee Yemen, kuwaas oo howlgallo ka wada gobolada bariga dalkaasi meel u dhow xuduudaha Sacuudiga. Riyaad ayaa waxay arrintaasi ku tilmaamtay mid si toos ah khatar u gelinaysa amnigeeda qaran ee boqortooyada Sacuudiga. Dagaalka Yemen oo bilowday bishii Maars 2015, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waxa ay ku midaysnaayeen hal ujeeddo oo ah in la wiiqo awoodda Xuutiyiinta lana soo celiyo dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay. Sacuudiga waxa uu hogaamiyey duqeymaha cirka iyo howlgalka guud, halka Imaaraadka uu xoogga saaray dagaalka dhulka, gaar ahaan koonfurta iyo xeebaha galbeed. Muddo dheer labada dal waxa ay muujiyeen wadajir iyo hadal midaysan, balse kala duwanaansho istaraatiiji ah ayaa si tartiib tartiib ah usoo ifbaxay. Imaaraadku waxa uu taageeray golaha kumeelgaarka koonfureed oo ku ololeynaya goon isutaagga koonfurta Yemen, halkaas Sacuudiga uu ku adkaystay midnimada iyo dowlad dhexe oo awood leh. Xiisaddu waxay cirka isku shareertay bishii Disembar 2025, markii golaha kumeelgaarka uu la wareegay xarumo muhiim ah oo ku yaala Xadramowt iyo Almahra. Sacuudiga wuxuu arrintaasi u arkay qadcas oo madhaafaan ah, wuxuuna qaaday tallaabo militari oo digniin ah, isaga oo duqeeyay dekadda Mukalla, halkaas oo lagu eedeeyey in hub Imaaraad ka yimid laga dejinayay. Kadib arrintaasi, dowladda Yemen ee Sacuudiga taageero ayaa si rasmi ah u dalbatay in Imaaraadka uu 24 saacadood uga baxo ciidamadiisa dalka Yemen. Abudabi dhankeeda ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay soo afjartay joogitaankeeda militari ee dalka Yemen, inkastoo ay sheegtay in ciidamadeedu ay hore uga baxeen dagaalka Yemen laga soo bilaabo 2019. Maanta Yemen waxa ay noqotay muraayad ka turjumaysa kala aragtiduwanaanshaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, mid doonaya dowlad midaysan iyo mid taageeraya awood maxalli ah oo koonfurta ka hana qaada. Su-aasha taagan ayaase ah, khilaafkan ma ku ekaan doonaa Yemen mise waxa uu saameyn ballaaran ku yeelan doonaa isbahaysiga Khaliijka?
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara studiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.